Ganacsatada ay guryaha kaga gubteen xarada, mas-uuliyiintana ka mid ah. Maanta shir baan wada galnay oo ganacsatadii iyo UNHCR iyo RAS iyo dowladda ay imaatay. Marka waxaa laga wada hadlay balaankii iyo maaragtay iyo response wixii adi balaanka ayaga ay soo diyaarsadeen iyo wixii jawaabihii wixii dhanaa meesha la keenay oo laga wada hadlaya. Way noo akhriyeen. Markay kadib ayaga akhriyeen kadib, shirkii ay fureen, ay bilaabeen ay xabad xabad dadka u wareysteen. Hadda waxaa ka soo baxay in magaaladii maaragtay jidad la furo oo ii sheeg ganacsiga oo ii sheeg shidaalka oo kaleeto magaalada laga dhex bixiyo, meel kale la geeyo. Maaragtay jidadkana la kuwii 8 mitir jidad qaar iyo jidad 6 mitir loo kala bixiyo. Jidna waa jid muhiim ah oo the main road ah oo jid weyn ah, jidna waa jid yar oo maaragtay saasaa loo kala bixiyay. Jidadka loo kala qaaday in jidadka berri guddi baa la bixiyey, in jidadka berri maaragtay guddiga iyo ninka ii sheeg planning-ka oo jidadka hagaajinaya inay intay isku imaadaan berri la ballansan yahay. Shirka wuxuu kusoo dhammaaday berrita subaxii in maaragtay la isku imaado oo magaalada maaragtay la cabiro. Markii la cabiro kadib oo jidadkii wixii dhan la bixiyo, haddana kadib dhismihii maaragtay dadkii loo fasaxo, maadaama dadka dad dhibaataysan oo rafaadsan ay yihiin oo hanti iyo wax walba ay ka gubatay. Haa, ganacsatada kulli way isku raaceen. Waxaa la isku raacday ganacsatadii iyo hay'adihii markay ay noo soo sheegeen ii sheeg in jidad la furaayo oo magaalada jid la'aan ay u gubatay. Ganacsatadii wixii dhan way ku raaceen in jidka la furo, maaragtay jidkana loo baahan yahay oo magaalada jid la'aan loo damin waayo darteed. Dadka ganacsatadii meesha ay ka sheegeen, hadda waxaa la isku raacay in jid la furo, jidna loo banneeyo magaalada. Maya, hadda waa un balaanayna. Waxay dhaheen waxaan balaan garaynaynaa in oo hadda waa wax hadda kadib dakhli la raadinayo, wax hadda miiska saaran ma lahan, saasay nagu dhaheen. Laakiin hadda wax ballanqaad oo berri la dhahayo, berri markaa nin walba guriga uu dhisanayo ama waxaa lagu siini ii sheeg baatigii wixii guryaha lagu dhisaya lagu siini ama ii sheeg lacagaa lagu siin, wax la ballanqaado hadda ma lahan. Laakiin waa un mar dambe un lacalla haddii hadda faan la helo ama lacag la helo umaa nala siinaa la maguna. Hadda wax miiska saaran oo la bixinaya ma jirto. Nin walba gurigiisa isagaa dhisanaya, dhismo lama ballan qaadin hadda. Dadweynaha baaqa un diraa waxay tahay in maaragtay nin walba uu ogolaado. Hadday waddo kusoo martay inaad ogolaato, haddayse waddo kusoo marin jidka, dad waxaa jira wadooyinka jidka dhisteen. Hadda ani sidaa u malaynaya wax guriga baxay kulleyso oo wadaday ay soo galay inaysan jirin, laakiin hordhiskii maaragtay labadii jidkii hordhiskii jidkan dhismahan iyo horjidka iyo hordhiska dhismahan kaleeto oo laisku keenay, taasaa jidka cariiri ka dhigayso. Haddii hordhiskiiba meesha laga bixiyo, waxay ila tahay in ganacsigan uu fiicnaan doono, suuqana laga heli doono meel laga damiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdulaahi Cali Aadan oo ah gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Waxaa maanta isugu imaaday shir hay'adda UNHCR iyo hay'adda RAS ka socota dowladda Kenya iyo ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Dhadhaab, Mr Kulow, iyo shacabkii Dhagaxley, ganacsatadii Dhagaxley ayaa shir wada qaatay. Waxaana laga wada hadlay qaabkii suuqa loo dhisi lahaa ee wadooyinkana loo bixin lahaa. Waxaa la isku raacay in mataqaanaa wadooyinkii waaweynaa oo horey u jiri jiray oo hadda la xiray in la furo. Hordhiska faraha badan, sababta waxaad xasuustaa booyadii maalin hore markay biyaha magaalada ay damin lahayd, waxaa la mari waaya qofkas hordhis ay samaysay. Hordhiska in la baabi'iyo, wadooyinkii dib loogu noqdo, qof alle qofkii soo galay wadadana dib loo celiyo. Waxba kama jiran. UNHCR suuqna ma dhisayso, weligeeda ma dhisi, haddana ma dhisi doonta. Waxay noo sheegeen in waxa ay taakuleen ay samayn doonaan, laakiin ilaa saacadan waxba ma haynay dheheen. Waa hore xagadhe saan kale mar ay gubatay waxa jiingada waxbay ku caawiyeen, laakiin hadda waxay dheheen dhaqaale ma hayno. Ganacsatada hadda ayaga unbaa dib isugu noqonaya oo rabo inay wax wada dhistaan.
Dadka
Kasta asaa gurigiisa dhisanaya, asaa dukaankiisa dhisanaya. Qof qof wax u dhisay ma laha, hay'ad wax qof u dhisaysana ma laha. Siday hadda noo sheegtay dowladda Kenya, waxay noo sheegeen in ay dhul kala bixin doonaan, dadkii halkaa ka barakacay dhul kale ay siin doonaan. Marka inta badan haddii micnaha si deganaan loo maamulo suuqa, qof dadka qaar oo meeshan raashinka agtiisa dadku dhow, inta badan dadka boosas baa ka go'i doona, laakiin dad la barakicina waa yiri inta la barakicina. Haddii ay dhacdo in la barakicina, haddii ayadaa laga rabo dowladda Kenya inay dhul siiso dadka ay ku ganacsadaan. Annaga maamul ahaan waa dadka talo baan ku leenahay, laakiinse dowladda hadda barnaamijka iyada wadataa. Dowladda Kenya saad ogta iyada xarada maamushaa, annaga dad qaxooti baan nahay, dowladdan hoos joognaa. Marka haddii dowlad amarkeeda lama diidi karo. Marka haddii annaga dadweynihii iyo qaxootigii tala aan la imaan weyno, annaga weli gacan ka helina, tala aqli aan ka helin UNHCR.
Dowladda iyadaa go'aan qaadanaysa. Maantana waa loo sheegay dadka in dowladda iyada ninkii oo balaanaga ah uu joogay asaga wadooyinka bixinayo. Marka haddaad diido, dee waxaan dowladda awoodeedan bay isticmaali. Inta badan 90% diyaar bay u yihiin in wadooyinka la bixiyo. Wadooyinka sababtoo waa wadooyin jiro oo haddaba jiro, sababto dadka waxay sameeyeen wadada waa lagu soo duro, qofkas kordhis buu samaystay. Marka waxaa muhiimadda waa kordhiska haddii la baabi'iyo, waddo la banaya uma baahno dadka, sababtoo nin intuu guri dhisay waddo ku dhex dhisma ma jiro. Ninkaas meesha uu deganaa qolkii shanta 4 mitir u lahaa wuu ka soo baxay, hortiisuu dhistay, 4 mitir oo kale uu ka dhistay. Marka 4ta mitir hordhiska haddii la baabi'iyo, wax lasugu imaanaya ma jiro waddada. Marka dadka ayagaa raalli ka ah in hordhiska ay baabi'iyaan, koofiyadana ay baabi'iyaan, ayaa diyaar u ah. Marka waxay un rabaan wax haga oo maamul bes ay u baahan dadka. Waxaan ka wada hadalnay guddi baa la samaynayaa oo qayb kasta suuqa ka mid ah la shaqayn doono. Qofkii soo durqa waa la ciqaaba haddii Ilahay nagaarsiiyo. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa, maadaama waxa markasta khasaaraya oo gubanaya annaga aan nahay, in annaga isxushmayno, in annaga mataqaanaya aan ismaamulno, wadooyinkana la bixiyo, xasilooni la muujiyo, sababtoo ah magaaladan waa tookada shanaad oo gubanayso. Dadka deen bay qaataan, dukaamo ay dhisaan oo deen ay ku dhisaan, say wax u abuurayaan u abuurayaan oo markay dhahaan deyntan waa iska bixisa, Allah ilaa haddana waa okay, xaaladda markay baa dab galaya. Marka waad fahmi kartaa khasaaraha halkaa la eg. Haddii marka wax markasta wax gubanaya annaga aan nahay, in marka annaga aan wadooyinka aan la baxno oo annaga aan ismaamulno, haddii Ilaahay noogu keena dab kale u imaado, booyadihii meesha ay mari lahayn aan la banay yaan ugu daya dadweynaha ay daawanahay.
Anigoo ah Cali Garaad, shirka waxaa uun balaankii ay la yimaadeen UNHCR iyo dowladda iyo RAS ay dadka bulshihii u sheegeen. Waxay dhaheen qorshahan aan wadano iyo reportkan iyo recommendationkan aan soo sameynay ma nagu raacsan tihiin inaan suuqii inii hagaajino oo maabkii aan wadano aan isticmaalno? Dadkana waxay dhaheen waan ku raacsannahay. Waa la weydiiyey David, wuxuu dhahay micnaha codsi aan codsanoo jiraa uu dhahay oo deeqbixiyaasha aan codsanay in dadka la taakuleeyo oo dadka wax ka gubtay wax loo qabto at least. Laakiin wuxuu dhahay ma caddayn karo mana ballanqaadi karo in wax la siiyo, laakiin codsigii oo u gudbiyey ayuu u sheegay bulsha. Haa, nin walba gurigiisa uu dhisani kadib unbaa wixii micnaha hay'adda ka imaado ama dadka la siin karo oo Ilaahay ooga soo qaado, markaas unbaa ay helayaan, siduu maanta shirka ka dhawaajiyay David. Waa way sheegeen in wadda la bixinayo oo suuqa idil baan hagaajinayna ay dhaheen. Maab bay la imaadeen. Marka waxay dhaheen maabkaasaan isticmaalaynaa suuqa sifa aan ku badbaadino, sifa dib dambe qof walba oo wax la baxaayo sifa meel uu ogala baxo uu helo. Wadooyin baan sameynaynaa oo wadooyinka horaan u dhisnaan jiray ayaan sameynaynaa ay dhaheen. Suuqa dhan baan hagaajinaynaa. Diyaar u ahayn kolley dadkii maanta kasoo qayb galay shirka way ku raaceen in wadda la bixiyo. UNHCR waxay ka dhawaajisay inay dadkii cabir ka maray ama guryaha ku guri waayey oo kale inay meel u dhisayso oo meel kale ay dejinayso ayay ka dhawaajisay maanta hay'adda. Dadweynaha dee dadweynaha dhibbaa soo gaaray, khasaaraa soo gaartay. Waxaan u diri lahaa dee wax walba way iska dhacaan, dabab fara badan baa magaalada soo galay. Ha la iska samro. Waxana waxa ay la yimaadeen, wax hay'ad ay sii sameeyeen, wax dowladda ay sii sameeyeen. Nin walba dukaanka uu leeyahay, nin walba bacadlaha uu leeyahay, nin walba irsaaqada uu meesha ku gadgadanayo inuu Ilaahay siiyo oo maantana Ilaahay uu ka qaaday, berin Ilaahay uu siin doono ayaan waxaan u dhihi lahaa bulshada inay iska samarto, Ilaahay iska tawakal saarto, berina way helayaan, shalayna way haysteen.